Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak. Inta Ramadaanka lagu jiro waa in Ramadaan mubaarak la isku yiraahdaa ama Ramadaan kariim. Walaalayaalow, waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan u tacsiyadeeyo Maama Khadiijo Diiriye famligeedii. Allaha u naxariistee, Jannatu Firdowsa Allaha geeye. Famligeedii oo haddana wiilkeedii uu baxay oo uu dhintay. Khadiija mar dhoweyd ayay ahayd markay dhimatay, Allaha u naxariistee. Wiilkeedii waxba kama dambeyn, waa ka daba dhintay. Dabcan dadka isjecel waa israacaan bay dhihi jireen dadka Soomaaliyeed. Kolley tiisii baa dhammaatay, xilligiisii buu dhintay, xilligaana uu lahaa, xilligaana ma uu dhaafeen. Qof walba xilliguu leeyahay unbuu dhintaa. Marka Allah u naxariisto wiilkaas, Jannat Fardowsa Allaha geeyo. Waa bil Ramadaan buu dhintay, maalin khayr buu dhintay. Waxaa weeye Ramadaanka dadka dhinta waa dad runtii, sida la sheegay oo culimmadeena aan ka maqalnay, wax badan ka fiican xilliga caadiga qofka dhinta. Marka bishii barakaysnayd ayuu dhintay. Wuu soomanaa sida la sheegay. Waxaa la yiri kubad buu soo ciyaaray. Kubadda markuu soo ciyaaray waxaa laga qabtay jaska, maxaa la dhahaa, feeraha. Calashaan feeraha waxaa ku dhex jira waa wadnihii ayaa ku dhex jira feeraha, calashaan dushooda. Dadku markay ay tilmaamayaan, halkuu tilmaamayay dabcan wadnahay ahayd. Wiilkii wadnaha laga qabtay, ninkii dhalinyarada ahaa. Wuxuu yimi dhakhtarkii. Dhakhtarkii markuu yimi, dhakhtarkii cid caawisuu waayey. Isagoo codkiisa uu daciif yahay ayaan dhageystay oo daawaday oo hadlaya oo codkiisa laga garanayo in wadnaha laga hayo, wadnaha la jiidayo. Wuxuu sheegay inuu hal saac complete ah uu joogay dhakhtarka gudihiisa. Sawirkii noogu aadiyey waxaan aragnay in ay sariirihiiba ay bannaan yihiinba, cid caawisana uu waayey. Runtii daryaal xumana kolley tiisi baa dhammaatay, intaa ma dhaafeene waxaa loo caawin waayeyba, tiisi baa dhammaatay. Laakiin haddana waxaa weeye runtii caawimaad ma uu helin baan dhihi karnaa. Cid caawisa ma uu helin, garab ma uu helin, dhakhtar muu helin caawiyo, isagoo weliba isagu iskeenay dhakhtarka. Dadka caynkaas ah dibadahan aan joogno, wax yar marka wadnaha waxaa layiri saddex jeer hadduu ku garaacmaa layiri, oo calashaan sidii in lagu mudayo oo kale markii aad dareentaa layiri, saddex jeer isku xigta uu sameeyo sidaas, ambalaasta soo wacaa lagu leeyahay. Isla markii ambalaasta waxaa ku yaalo qalab lagugu caawinayo, inta lagaa geynayo dhakhtarka waa lagu sii caawinaya, dhakhaatiir ayaa la socota. Isla markii way soo cararayaan ayagoo kala ordaya wadnaha haddaad sheegataba. Marka kolley dalkiisii baa Ilaahay saa kama dhigine, annagaa sidaa ka dhignay. Dalkiisii baa sidaas noqday iyo dadkiisii. Nasiib wanaag, nasiib darro, miday doontaba aan dhahne. Waxaa weeye runtii daryaal xumo ayuu wiilkaa u dhintay. Tiisina waa dhammaatay, maalintiisii bay ahayd, ma dhaafeen intaas. Laakiin caawimaad darro ayuu u dhintay runtii waa la dhihi karaa. At least haddii la caawin lahaa waa lagu qanci lahaa, ma ogta? Laakiin lama caawin, caawimaad muu helin, isagoo weliba dhakhtarkii gudihiisa joogo isagu yimi oo aanay ambalaas xataa soo qaadin, lugihiisa uu ku yimi. Haddana wakaa sariirihii oo bannaan, cid caawisuu waayey. I don't know, ma dhakhaatiirtaa ku yar dadka, ma garanayo waxay sababto, lama yaqaan. Kulley malakamoodkii buu ahaabay ila tahay sababta loo caawin waayey. Allaha u naxariisto. Laakiin aniga waxaan runtii la yaabanahay Maama Khadiija, Khadiijo Diiriye waxay u dhimatay baa layidhi caloosha. Wiilkaana hadda wuxuu u dhintay baa la sheegayaa wadnaha. Suu tilmaamayana meesha laga hayay waxaa weeye wadnaha. Marka reerka maxaa dhacay?
Something ayaa jira. Khadiijo iyadoo ordaysa, caafimaad qabta, waa tii Baydhabo ka degtay, waa tii Baydhabo kasoo noqotay, waa tii diyaaradda raacday, waa tii, maxaan ku idhahdaa, tagtay Jabuuti. Dabcan halkaasna ay ku dhimatay oo sida la sheegay meydkeeda laga soo qaaday. Marka wiilkeedii waxba kama dambeynin, waa kan haddana wadnahu u dhintay. Marka reerkan ani waxaan dhihi lahaa something waxbaa jira. Koley malakamowdka lama baajin kare, toodii baa dhammaatay, laakiin wax walba ayaa dadka ka suurtooba hadeer jooga. Soomaaliya waa meel iska qasan. Waa tii la dhihi jiray xataa dad badan oo dhintay waa la sumeeyey, saddex qof intaan hadda aan hubo. Nin Ilka Case la dhihi jiray oo majaajileyste ahaa, nin kaloo isna majaajileyste ahaa oo, maxaan ku irahdaa, isheeg, Ilka Casahaas la masali jiray iyo Awkuuku, magac dheeruu lahaa, magacii baan liqsanahay, sorry. Oo yaa tahay marka la dhaho, "Soor iyo caana aan ahay" dhihi jiray. "Qabiilkaaga yaa weeyo?" "Soor iyo caana waay qabiilkayga" dhihi jiray. Magaciisiibaa aan liqsanahay runtii. Waxaa jiray oo kale Maxamed Dheere in la yiri isaga laftirkiisa waxaa looga shakisan yahay in sun la siiyo, sun u dhintay. Waayo markii u dambeysay waxaa la yiri wax badan moo xanuunsanayn sida la sheegay, timahana way daateen baa la, timihiisa baa daadanayay. Marka hadda Khadiija waatan caloosha u dhimataa laleeyahay, iyadoo ordaysa oo digdigle oo, maxaan ku irahda, diyaarada raacaysa oo qoslaysa oo haddana waa kaa. Hadda wiilkeedi waa kan hadda wadnaha ayuu u dhintaa laleeyahay. Nin dhalinyaro ah oo kubad soo ciyaaray. Somehow way dhacdaa in qofka inuu wadnaha u dhinto oo wadnaha istaago, laakiin waa xilli isku dhow. Hooyadiisna uurku jirtay u dhimatay caloosha, isagana wadnaha u dhintay. Marka soo lama dhihi karo familigan waxbaa jira oo familiga inay isbaaraan inay fiicnaan lahayd baan isleeyahay aniga. Waxa ay cuneen iyo waxa ay cabeen iyo in la baaray ahayd. I don't know, I don't know, wallaahi waa wax runtii laga shakiyo karona. Waxaa la yiri shakiga badan ma fiicna, laakiin somehow inaa shakisana way fiican tahay, oo qofka shakiga badan leh oo zaa'idka ama fiican, laakiin qofka shakiya somehow meelaha qaar wuu badbaadi karaa, waayo wuu shakinayaa khatar inay kusoo socoto isla markii dareemayaa. Laakiin dadka dhagweynta ah oo daacadda ah oo iska socda oo humble-ka ah, marmarka qaar waxaa dhacda in ay, maxaan ku rahaa, waddo khaldan qaadaan ama goob khaldan tagaan ama, maxaan ku irahdaa, feejignaan la-aan darteed ay u dhintaan ama loo dilo ama loo dhibaateeyo ayaa dhacda. Marka runtii Soomaali haddaan nahayna, shakiga horta inaan shakino waxaa qasab ka dhigaya ama dad badan oo Soomaaliyeed oo weli aan shakin baa jirta, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira aada u shakiya, waayo wadanka waa burbursan yahay, madax laysku halayn karo ma jirto, waa madax laga wada shakisan yahay, dowlado shisheeye ayaa gacanta nagula jiro, cadow badan ayaan leenahay. Marka somehow hooyadiis madax bay ahayd wiilkan, so lagama yaabo in wax jiraan wixii hooyadiis kolley looga shakiyey oo ummaddu way wada shakida. Iyaanti anigaa ka mid ahaa dadkii shakiyey sidee, inkastoo naftu meelna ayna jirin runtii, laakiin somehow dad la bartilmaameedsan karo way jiri kartaa, way dhici kartaa, wayna dhacdaa, mar kastay dhacdaa dad la bartilmaameysto oo la dilo. Dad target ah ayaa jira, sida madaxda oo kale, familadooda, siyaasiyiinta qaar.
Somehow ganacsatada marmarka qaar way soo gashaa, culimmadaa soo gasha. Marka I don't know, kolley reerkan ha isbaaraan, inta kale caruurta ha isbaaraan. Waa aragtidayda, waa shakigayga. Ya bacaa kugu xiran dheh. Wallaahi qofkaan shakinin, qofkaan yaabin waa loo yaabaa. Maqli jirta, qofaan yaabin waa loo yaabaa. Soomaaliya waa loo yaabaa. Marka qofkaan yaabinna isagaa loo yaabaa. Ya marka waxaa weeye runtii Soomaaliya wax kastaa dhici kara. Reerkan waa family madax ah, family waxaa weeye hooyadood madax ahayd. Something waxbaa iska dhici kara. Waanay salaamayaa. Allah u naxariisto wiilkaas. Waxay u taqaanay Baariyow ay dhihi jirta, Mahdi Baariyow ay dhihi jirta baa la yiri. Baariyow bay ugu yeeri jirta, baariba uu ahaa malaha. Ilaahay jannad fardowsa ha geeyo, labadii jannada ku kulma Allah ha ka dhigo. Qaraabadooda iyo walaalihiis iyo gabdhaha walaalihii iyo wiilasha walaalihii ah, qaraabadiisii, eheladii oo dhan samri iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Ilaahay cawal khayr qaba ha siiyo oo cawal cesho. Ilaahay isagana jannad fardowsa ha geeyo, kutubkiisa midigta Allah ka siiyo. Allah u naxariisto isaga iyo hooyadiiba iyo intii islaam ahoo dhimatay iyo qaraabadeena iyo waalidiinteenii dhintay. Allah u naxariisto, annagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Annagoo noolnoo naxariis waa u baahannahay, Ilaahay ha noo naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay horumar iyo wanaag iyo aslaax iyo qalbi wanaagsan dhexdooda ha dhigo, Ilaahay ha siiyo. Asalaamu calaykum.